Alcadiim, hor Telegramku yaallaa gowdhe.
Haya.
Allah abaayo, laakiin naagta naxariis daranaa. Midda kale, naagtan videoga way isla ogaayeen because qofku dubaysay ku garan, wayba hadlaysa be, wayba la hadlaysaay.
Ah, kasii ma way ogtahay naagta way tahay.
Maya, waxay leedahay mataqaanaa, alla si xun ay kuu qaleen markay oo kilkisha ka qalayo soo kale, for example oo kale, waxay leedahay si fiican ay kuugu hagaajiyeen, waan ku tusi hadhow. Markaas iyadan waxay leedahay haa, caadi waaye. Midda kale, sawirkan iyo sawirkaa way isku egyihiin. Sawirkaas kale filtera, kan filteraa gashan, kaasna ma gashano. Waa gabadh xanuunsanaysay gabadha. Meesha laga qalana waxa weeyaan caloosho kusbay, calool weyneed iyo naasaha bis.
Iyo kilkilaha.
Marka oo ugu daran mar iyada caadi u qaawan tahay oy taagan tahay, saliid marsanaysaba keentayba. Alla naagtu naxariis darana, alla naagtu gurxumaataa.
Waxaa laga saaray xataa gacmaha, cududaa laga saaray ilaa kilkasha waa go-anta.
Xumaan wallaahi dharka.
Xala marka.
Haddana Soomaalidu way kusoo celcelinayaan videoyaasha, way kusoo hal mar leela keenaa. Qofku waa qof Soomaali, waa laga naxaa mogta, way kusoo celcelinayaan saddex mar ayadoo dhakhtarkii la jiifto, dhakhtarkii naasaha ka hagaajinayo, ayadoo marka iyadoo dhakhtarka saaran haddana la qalaayo. Tan iigu daran waa markii sariirta kasoo kacday roon tahay oy saliid ee jirka marsatay ee dabadeedii iyo bahalkeedii iyo naasaheedii kulli hal mar soo wada raacaysa. Tan Soomaali maahana dhahay waxaan duubaysa ani Oromo waa umalaynaa mise qabiilo kale waa, because qof Soomaaliya intaa dhan gabar Soomaali ma ku sameeyaan.
War qofkaas sidai ugu qorantaa wuubana dhibay xee tahay, acuudu billaah.
U yeela ani waxay rabaan ii sheegan dadkan ka horsan.
Waxaa yeelay sharooboyinka la cabaayo.
Abaayo, abaayo,
Walaalo weli ma guursan.
Sharooboyinka la cabaayo waa la isku
Fiiri inaan ku dhahay wax kastoo cuno habeen kala barkiiaan saddexda habeenimo cunto usoo kacaa markii aan shaqo kasoo baxo.
Cuntada meel ka socotaa fahmi waay, dadku waa fahmi, shaqada waa fahmi waay, horaa uga gudbino. Maantaan fahmin marka haddaa laigu soo diro WhatsAppka.
Videoga hooyadii baan tusayaa, waan kuusoo noqoni.
Ogaba. Horta gabadhan waxay samaysatay soo maahan, futay samaysatay, futa la-aan baa hayse. Qofkana way samaysatay, ayada dhanba waa koobi socda gabadhan.
Kaat haya.
Haa wallahi waa gabadhan waa koobi. Gal YouTube bahalka waxaa gashaa mataqaanaa, TV ka shaqayn jirta gabadhan. Gala bahasheeda waa soo arkaysa, Salma Cawad ku qora, wariye Salma Cawad hadaa ku qorta waa soo arkaysaa. Foolxumada ee taa waa yaabaysiin, ma fahanteen? Indhaha xataa god ee kule sankeeda saan wuu ka weynaa, waxaasoo dhan operation isku samaysa naagtan, ma fahante?
Ee, haddaba sankeeda waa weyn yahay.
Qaabka operationka Qaabka operationka iyo naqshadana gabadhan copyright qof ay ku xiratay yaa ka wadataa mataqaanaa, yaa copy garanaysa Mataqaaniin?
Noo sheeg. Noo sheeg.
Horta gabadhan waxay copy garanaysaa gabadha la yiraahdo maxay ahayd Sabriin Wacays, haddaad taqaaniin. Horta gabadhaasay copy garanaysaa.
Gabadha kale Dhulbaanta waa ayadana.
Ah, oo Dhulbahantaha. Gabadha kale oo Dhulbahantana yay sii copy garaysay Kiin Jaamac. Sida Kiin Jaamaca loo labistaa, sida Kiin Jaamacna waa loo socdaa, ma fahante? Reerkan horta sidoodaba qaliinkan iyo operationkan reerka Dhulbahanta la yirahdo wax ku cusub ay samayn jireen ma ahan. Dhagaha bulshadana waa wax ka badbatay oo soo jireen oo la arki jiray, ma fahante? Haddase maxaa cusub waaye? Waxaa cusub gabadhii ayadoo operation isku samaynayso oo jirkeedii waxaan ku leeyahay lacagtii TikToka iyo waxaan ku leeyahay luuqyada xaaxda iyo xuuxda ay kusoo qaadatay inay operation ayadoo ku galayso ay naag saaxiibadeeda haddana daaroodiisam iyo hartinimo isla siiyihiin intay aamitay banaanka soo dhigtay soo qarxisa, ma fahantid? Gabadha soo qarxisana waxaa maqlay waa gabar Majeerteen. Horta hadday tahay gabadha Majeerteen, reerka la yiraahdo Maxamuud Saleebaan, horta geedka ma ag jabsan karto. Waa naag laandheero banaankaas degtay, anaa u qiraaya libinta siinaayo. Hadday tahay laakiin Majeerteenkan yaryarkaa, waxaan ku leeyahay gabadhaas waa laguu soo mishimi doonaa, waxbaad ku samayn doontaa, ayadoo qaawan waa soo duubi doontaa, waa soo qarxin doontaa. Laakiin hadday tahay naag Maxamuud Saleebaan ah, siiba Cumar Maxamuuda, agteeda ood kama jabsan kartid, ood kama jabsan kartid. Sababtoo waxaa la yidhaha libaaxyada say u kala laandheeraysan yihiin, waxaa la yidhaha xataa ay u kala dishaana la yidhi, maxay ahayd, geela kiisa weyn iyo kiisa yaraa la yidhi, ma fahante? Horta haddii shalay waxaan ku leeyahay halkaas aa la fadhisay qurux koobi ah, maanta lagaa daba keenay. Waxaan ku leeyahay bulshada Soomaaliya dhagaha aa ka abiyuustay, dhaqan xumo aa bilowday. Sababtoo annaga markaan gabdhaha Soomaaliyeed haddaan gym samayno oo maxay tahay jirkeena annaga aan quruxsano, qurux nooma dhinno, ma fahantay? Awalaa qalad ka fahanta diyaanada iyo iscadayska iyo timiqaawsiga iyo laga soo qaaqaawinta iyo waxaan kule qoor qaaqaawiska TikToka la dhex fadhisay. Haddana waxaa kusoo dartay in adiga dhanba adigoo nool operation isku soo samaysay koobi socotaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa rabtaa inaad keep going ku dhahno oo aad ku dhiirigelisid gabar kastoo Soomaaliya operation gasho, berina kansar ku dhaco, Soomaali oo dhan dumarkoodana kansar u dhamaadaan. Haddeertaan waxaa laga yaabaa inaadan maxay ahayd hooyo ahayn, waxaa laga yaabaa inaan jirkaaga qaybsamin, inaadan waxba soo dhalin. Just hadda shan operation, lix operationaa gashay.
Haye, maxaa berri la kulmi kartaa markaa uur yeelatay? Ilaan adiga dhan operation jirkaada ku samaysa adiga oo ubad dhaline, maxay noqon kartaa? Wax farxada ma noqon karto, wax la support garayn kara ma noqon karto. Quruxda aad raadinaysidna, quruxda laguu sheegayo waa qalbiga, walaala, ma ahan jirka in la jeexjeexo, maqas la isla dhecdheco ma ahan qurux. Mideeda kaleeta, haddaaba isqurxinaysidba oo heerkaas inaa isqurxiso caqligaaga uu ku siiye, maxaa wax u baran weysay luuqadaha caalamka? Maxaa mid xataa uga baran weysay? Mideeda kaleeta, maxaa u ogolaatay qof inuu kula soo galo qol operation lagu sameeyana? Sidee ku ogolaatay? Jaahilnimada waxay ka mid tahay aa isku qalaysid. Number one jaahilnimo waxaa ka mid ah qalbigaaga inuu mugdi yahay, uu qalbigaada madow yahay, uu qalbigaada qof fiican uusan ahayn, oo sinjiyadaada dambe ay xuntaa. Waxaa caddeen u ah inaa naag ilbaxa iska dhigaysid oo jirkaaga qaliin ku samaynaysid oo aa operation gelaysid, inaa haddana sii wadid qolkii saalada inaa la geshid qof. Caalamka qolka saalada lama galo, mamnuucay ka tahay, qof shacaba ma galo qolka saalada. Waxaa galo dhakhtarka operationka sameyna iyo nursingkiisa, qof ahayn looma ogolo. Sidee ku yeesha adiga inta kaa qof mobile wato meel operation inuu soo galo? Sidee ku ogolaatay? Caqliyadaada yartaa sidee kuu siisay? Naag fakaraysa ma ahayn miya? Adduunkase waa la hormar, technology wax walba yaalaa.
Operationka markii Check-upki kaleeto waay aan ku qabto. Check-upki waa hadda videoyada aragnay, ma aha operation.
Waxaan waa laga haystaa naagta Rikaata lagu haystay habeen walba TikTok uma dhex fadhin jir, daasada umaysan ooli jirine.
Markay soo reebtay.
Daasada waxbaa ka dambeeya, naag bay biilaysa, naagta rikaata ku haysatay wax fahma.
Gabadhan waxa TikTok looga saaraba waxaa laga yaabaa fiidiyoyaasha inay tahay hadda kusoo noqoto.
Markay wadi weysay Haa de, because naagtan gifti fiir, naagtan giftirada Daaroodka lagama agweyn jirin. Wiilasha giftirka ugu sarreysa laga ugu qaaqaawin jirtay. Waxaan ku leeyahay timahay qayb soo qaaqaawsan jirtay, waxaan ku leeyahay qaybba kalaray soo marmarin jirtay, halkaasay fadhin jirtay. 100 waxaan ku leeyahay ee kaamirad iyo 100 filtara isku soo daadaari jirtay, halkaasay fadhin jirtay. Waxaan ku leeyahay halkaas ku soco, carabka dheer taagi jirtay. Gabadha waxa aamusiiyo oo luuqa geliya mushaarkiya bixin weysay. Markay mushaarka dhiibi weysay, danu ku tiri baa banaanka loo keenay. Dan iyo daruuf baa soo dabartay, because life nama geli karto. Ayaa dhowd waatii filin lasoo dhejiyey, gabadhii masaakiinteeda way isxirtay. Ma xasuusatiin Maariish, gabadha yartaa masaakiinta oo Nairobi ka dhafto Kanada? Maariishaa isixirtay, Maariishaa gabadha isixirtay haddii meesha qaadanayeen.
Ayadana maxaa loogu soo dara? Ayadana maxaa loogu soo dara? Maariish maxaa loogu soo dara? Waa yaabeen.
Maariish waxaa loogu soo dar naagta ninka dhan ee operationka iyo qarashka iyo adduunka isku gargarinaysa oo giftarka ee naagtan haysatay ee luuqa ugu nabneed baa Maariish maalin cad intay dharaar cad ka soo qaadatay. Xalaal waxaa la yidhi maalin baa la quutay, halkaa la soo fariisatay ee waxay aragtay Maariish isagoo giftar ku garaacay oo Maariish u dheelay. Ma fahanto dhankii Maariish ka soo maray.
Maariishna ninka weeba keentaa layiri, hoose isku meersadeen. Waa sax, ku socay.
Sug, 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 abaay, haddaa isqiimay sidaa lagu qiimeynaya. Haddaadan isqiimeyn, cidi ku qiimeyn mayso. Quruxda laftirkeeda xataa qiime in lagu daray u baahanta. Quruxda uma baahna in banaanka inta la dhigdhigo la yidhaho waa qurux badan, ay kubka la qaaqaawiyo, naasaha la qaaqaawiyo, qoorta la qaaqaawiyo. Qurux lama yaqaano gacmaha saa lagu hor yidhahdo nimanka. Dumarka xijaabta Ilaahay yiri xijaab Ilaahay nafar. Annaga hadda waalno codadkeena meelaha saa kaga niqniqle lama ogola. Waxaasoo dhan waa dembi, waa ogna. Ilaahu noo dembi dhaafaa ku dar, laakiin dad baa naga sii dembi badan, dad baa isqaawiye, dad baa niman islaameed luuq ugu jira xax iyo xuuxda ku hay habeen iyo maalin. Haye, gabadha Maariij la yidhahdo meega maxaa lagula qaadanayo? Maxaa loo ceyn jiray? Maxaa Xuseen Oji wiilka laleeyahay loogu dheganaa? Maxaa Harti oo dhan iyo Xuseen Oji u noqotay dagaalka fitnada? Gabadhaanay ka kacday, ma ogtiin horta? Meeqa naaga gabadhaan ku dheganaan jirtay? Meeqa nin ah maxay ahayd oo giftara gabadhaan u hiilin jirtay? In adeertay Salma Qurux, Salma Cawad, baraysis. Maxaa ka dambeeya hadda baraysis futa? Waxaan ku leeyahay feeg ah loo sameynaa, halkaa lasoo dhigto.
Diina markay ninkaan ay ku aragtay.
Walaalay Tiime falanqada naar naaraa ku tahay, acuudu.
Aa, naar naar waa gabadhan. Ma waxaa lasoo qarxiyey markay ninkaan ee Maariish ay ku aragtay? Maa lasoo qarxiyey qaylqaylisa? Sabab gabadhan loo keenay videogeeda marka?
Haddaba gabadhan video waxa loo keenaa kuu sheegaya.
Ay, noo sharax.
Naagtani niman giftaraa bay luuqa ugu jirta iska haysatay, ma fahantay? Ay xoor ku haysatay. Waa qurux badana iyo Salma Qurux iyo Salma Cawad iyo waa tii waxaan ku leeyahay geemka loo soo dhejiyey, waa tii loo dheelo, waa tii waxaan ku leeyahay ee noqotay Harti iyo Ogaadeen. Waxaan ku leeyahay Ogaadeen keligiis, Daaroodka kale dhan isugu tagay, ma fahantay? Hor dagaalka meesha waxa si fiican aan rabaa inaa u fahantiin macnaha meesha ka soo bilo waa inaa fahantiin.
Noo sharax, waaba rabnaa, noo sharax.
Haa, sheekada sheeko dheer ma aha, sheeko dhow ma aha, sheeko dheer waa. Markaas Ogaadeen waxaan ku leeyahay Daaroodka kale dhan ku safteen. Waxaan ku leeyahay Harti waxa la yidhaha urur Hartiya la samaysto. Waxaan ku leeyahay waa la duulay, reerka Ogaadena lagu duulay. Xuseen Ojiya reerka ugu jilicsanaan, Xuseen Ojiya tunka lagu dhagay, waa la jiid jiitay, gabdhaha nuucaayay Salma Cawaad oo baraysis quruxleyda dhadhadha ayagoo reerka ku hayaan baa mid afka la qabay ah aan dhib ma dhihi karee. Gabar waxaa soo baxday yaa dadka tuurtuuraa qol ku cayaara naga daciyaarta oo la yidhaahdo waxaan ku leeyahay Maariish Beauty oo qurux ee u dhalatay qabto in yaroo jacburna sii marmarsatay intii dumarnimada lagu yaqaanay dhaldhalaalkii waa halkan soo fadhiisatay. Haddaba reerkii Harti ahaayoo dhan Salme Cawad intuu ka booday oo wuxuu ku duldegtay Maariish, ma fahantay? Maariish markii lagu duldegtay, Salmana yaa rikaata ku haysta, gabadha fiidiyowga ka hayso.
Habeen walba maxay naagtan u fadhisaa? Maxay ahaato Salma Cawada ay TikTok uga dhex fadhisaa, ay uga dhex qadeyna, uga dhex qubaysanaysaa inay lacagta halkan ka qaado. Naag halkan baa doobir u saaraya habeen walba live-ka, xilligay ka baxday, xilliga soo gashay, naag baa ag taagan oo kaamirad ugu xiran taho. Lacagta nimanka Majeerteen kasoo qaado, filimka hartahartig uga soo qaada, naag Majeerteen halkan fadhiso, half to half u kala qaadanayaan, ma fahantay? Tii Dhulbaanta laga soo qaaday, tii Majeerteen laga soo qaaday, tii waxaan kule Daaroodka laga qaaday, tii Ogaadeen laga qaaday, naag baa halkan u fadhiso la baraysato. Maadaama naagtani naagta ay mushaar ku qabtay, fiidiyoyaasha way keedsatay, ma fahamtay? Fiidiyoyaasha maysa soo dhigaynin. Markay lacag la'aan dhacday, meesha busaaradii dhacday, waxaan ku leeyahay ninkii nimankii giftarada naagta
Shaashada garaaca. Asxaabay, shaashada haye.
Okay, gabadha rikaatada ku haysa waxay samaysaa la yiri sheekada sheeko dheer. Aniga dad oo family hoosaa sheekada ila soo wadaa qarxin aniga dadka magacooda ka dhacaa bas.
Ku soco, ani waa kaa qeeliye, ku soco, waa ku wataa, ku soco.
Haa, muhiimadda magacaan ka dhacaa bas. Aniga gabadhan waxaa la yiri nimankii Dhulbahante ee giftaradii ugu waaweynaa, gabadhi waxaa la yiri fiidiyoyaashaysay mid kasta nambarkiisa keensataa la yiri, luuqa u gashay, waxaa la yiri sawiradii fiidiyoyaasha wada dirtaa la yiri. Nimanka dhan oo giftarka oo maxay tahay Dhulbahante horta way hayaan fiidiyoyaasha. Mid kasta intee u dirtay waxay tiri naagta nuucaana, waxay tiri operation isku samaysay oo nin Ogaadeena dartiis iskugu samaynaysa, aa lacagtiina ku khasaarisin. Horta giftiradii waxay noqdeen maxay ahayd nimankii maxaa nimankii Dhulbahante faryaray bidixay ka baxeen. Waxaa soo haray nimankii Majeerteen. Nimanka Majeerteen horta inta luuq u gashay fiidiyoyaasha ku taagtaakays, dhakab dhakab dhakab. Fiidiyoyaasha markay arkeen waa laga kala yaacay. Markii laga kala yaacay maxay soo dhejiyey? Marka reerkan maxay tahay la yidhaahdo Daarood harti siiba waa reer maxaan ku dhahay xasarad miirna ugu aqliga badan Daaroodka, ma fahantay? Xagga xasarada iyo xinka waxay soo dhejiyeen Salma Cawad baa waxaa sixirtay gabadhii Leelkasa. Leelkasaa geeska la geliyay. TikTok waa ku yaryihiin Leelkasaa, soo ma ogid? Geeskaa la geliyey, ma fahantay? Gabadhii lagu goobtay, gabadhii qol laga soo furtay, gabadhii waxaan ku dhaha babis babis naar naar kaga dhacday. Gabadhii waa carartay, afar reer Gaalkacyada afar telefoon oo iPhone u iibisay, ma fahanto? Leelkasa afartii soo fadhiisay, fariistay tiri, Goldogob bay ka soo rartay afar ilmaadeeradeeda, afar mobile intuu u iibisay tiri maaga ii qaato naar naar ah oo reerka waxaan ku dhahay ka dhaansigooda yaqaan. Afartii ayadina ku difaaca meesha, ayadana waxay ku dishay reerkii qurux iyo labis oo usoo labisane ninka lagu haystana waa soo fadhiisinay.
Naa walaalay, Naa walaalay, ruufiyaasanida reerka waxay saad ugu
Oo afka waxaan ku leeyahay naaga Leelkasaa oo afka saa waxaan ku leeyahay buloleerka uga ridaay markay TikTok keentay oo saa u laba dhaclaynayo. Waxaan ku leeyahay naagta ka riteen in adeertooda afartii Leelkasa, waxaan ku leeyahay gabdho Maariish afartii telefoon u gada markay ka riday reerka Harti oo dhan, markay Maariish iskugu tageen afartii gabdhooda keentay ka maxay ahaatay ka khibrad bateen oo ka gabay badsheen oo ka xeelad badsheen oo wax kasta waxaan ku leeyahay meel laga saaray reerkii Harti oo dhan la kuusay. Waa fakareen, waxay dhahay maadaama meegna lagu ceebay Hartina aan ahna hal gabarna aan ku goobanay, waa inaan soo dhejinaa Maariish waa sixirooley, ma fahatay? Ilaan ma ninkii oo dheeli jiray giftarkii baa wuxuu keenay inuu Maariish lasoo fariisto. Maariish asagaa gifta gameki loo wada cayaaraa, waa soo wada galaan saaxiibadiisa waca lacagta akoona feeg akoona kaluu leeyahay kusoo shubana, marna Maariishu ku dhufana, marna asagaa isku dhufana. Halkaasaa labadooda marba la isfoorfooreynaho, jacayl jacayl iyo ruwaayad iyo nahinahin lagu jilaya filinka Kuch Kuch Hota Hai, halkaas noo lagu jila, ma fahantay? Iyo Kaho Naa Pyaar Hai meesha noo lagu qaada. Anaka ma naxna moogta falaqadaa naqaanaaye. Waa soo boodeen reerkii, waxay soo dhejiyeen maadaama Maariish ninkii ay qaaday waxaan kule aysan jirkeeda operation ku sameynin, maadaama gabdho Leelka saahu naar naara ay TikToka keento oo taleefano u gadatay, waxaan ku leeyahay meel kasta gabadhii kasoo xirxirtay. Waxaa la soo dhejiyey Maariish Beauty waa sixirooley, ma fahantay? Halkaasaa lasoo faris, Maariish waa sixirooley, Maariish waa sixirooley, Salma Cawaday sixirtay. Adhadhadhadhadhadha. Sixirki markuu shaqeyn waay, Salma Cawad markay TikToka ka baxday, lacagtii iyo dhaqaalihii markay yaraadeen ee wax keeni weysay, gabadhii MJ o waxa haysana waa soo qarxisay, ma fahantay? Lacag la'aan darteed baa loo soo qarxiyey, maadaama meeshaan dhiil lagu qabo, dhiilkiina lasoo xirxirmay. Gabadhii Maariish la yidhaahdana aa sababteeda aheedoo ninkii naagtana iska biilan jirta gabadhaasaa ka qabatay. Maxaa sameynaa marka? Maxaa sameynaa? Waaye mala oynaa, mala oynaa gabadha Salmoy? Haddaaba dhibkaas ku haysta aa og tahay inaad bulshada Soomaaliya usoo bandhigtid oo aad dhahdaa fiicnaan lahayd rikaataa la igu haystaa, gabar baa rikaata igu haysato oo ina adeerteeya oo naag Harti ah, maxaa iskaga dhigi weysa? Inkaar inaa qabtid oo doqon tahay, maxaa runta iskaga sheegi weysa? Maanta waxaan kugu dhaco dhiba kuguma dhici leen, Soomaaliyo dhan baa kuu gurma leed. Gabadha waxaa kule reerka maxay Bajeerteen waa la dacaayadeyn lahaa, nimanka Bajeerteen baa kuusoo bixi lahaa, waa laga dhigi lahaa fiidiyoyaasha ay kaa hayso, waa laga daleedi lahaa. Tol baatiin, tol waa tolnaa dhina baasha harbaha la iska dhuuqi lahaa. Daada maxaan sameynaa? Waaye dhib weyn baa dhacay, maxaan sameynaa? Waayahe futa waxaan kule lama jiijinayo aad mara moodid ah halkaa nala soo dhigay cajare aad moodid baastamiira, waxaan ku leeyahay qolfa noqdeenoo waxaan ku leeyahay lixoqaayaa aragnay. Haye, waxaas leheen futa madow badan ma arki leheen Hawiye, futa madow, futadooda madoobeed oo gabar Daarooda ku taala ma arki leheen saacadan. Dhib badanaa alla, maxay dhib gabadhaas kuu keentay in adeer tahay? Ah, waxaanoo kale muud ma laga geli kara? Waa muud baa iska galaa, bal ku socda.
Kara hadday isku qabsadaan, laakiin anigu waxaan leeyahay gabdhahaad falanqaynaysaan iska daaya. Naag waliba gabadh way la dhalatay, way dhashay, wayadaa ah.
Gabdhaha aad jidhkooda ku xadgudbaysaan iska daaya. Ana iyada adigu jidhkeedaad ku xadgudbaysaa, laakiin kuwa saa u kala waranoo tibtiisaa looga dhex gelinayaa taallo aad aragtaa indhaha ku haysaa. Laakiin gabadha quruxdeeda iyo sharafteeda, jidhkeeda qurux kusoo kordhinaysay inaad, maxaan ku dhahay, wax ka dhex raadisa hadeer oo aad tidhahdo aad qaylqayliso. Walaalay, haddii gabdha la asturayo, reer walba kuwiisa ha asturto. Haddii gabdha la asturayo, reer walba kuwiisa ha asturto. Haddii naagi wanjasho, naagi qabiil male walaale, walaashaadi kula dhalata hadda kusoo qarxinaysaa.
Ninka ninka waa kaasaa. Ninka ogaadeen waa kaasaa weliba. Waxaa la yiri Maariish xitaa waxaa la yiri ninka hoos hoosay u meersataa la yiri, hoos hoosay u meersataa.
Ninka ogaadeen hadday isku weligeed mid baan kuu sheegayaa weligeed horta horta mid baan kuu sheegayaa. Mid baan kuu sheegayaa, Salma Cawad naag TikToka joogto ka sharaf badnayd ma jirto. Horta runtaan idiin sheegayaa, naag ka sharaf badnayd oo TikTok ku jirtaa ma jirin. Naag laga jeclaa oo aanu ka jeclaan TikTok noogu jirtaana ma jirin. Laakiin haddii la isfaqfaqo, wallaahi waxaa la dhidar dhidar xabaala qufa qurun buu uga dhacaa. Naagaha gabdhaha falanqaynayo kor uga baxa. Anuu runtaa idiin sheegayaa.
Horta habboonay Habboonay, horta waraan kaa dabageeyo. Adi hartiya habar ka sheekeynay gabadhan Salma Cawid waxaa la yiri gabar Majeerteena isdagaaleen, gabadhii Majeerteen markay isdagaaleen Majeerteenoo Ansel la dhahay kaafi naagtiisa waxay tiri in adeerta ishaystiin maho Majeerteen ahaan ayadoo u hilinaysa Anselaa soo qarxisaa la yiri fiidiyoyaasha.
Eeg, anuu mid baan kuu sheegayaa dumar. Ma asalkii aan aqaanay tii ee Nairobi joogtay kaafi qabay?
Tii Nairobi joogtaa fiidiyogan soo qarxisaa la yiri.
Maaha walaal, as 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 alhas muxuu ahaa waxa magaceeda ma kale, tan maaha walaale, waa mid Turkiga joogtaa.
Maya. Gabadha Ayadaa duubtay.
Hanadi baa la dhahaa, Hanadi. Asal ma aha.
Ayadaa duubtay, laakiin waxa soo qarxiya waa Hansalaa la yiri, ma fahanta?
Ma asal shaan aqaanay maxaa ku dhahdaa Nairobi joogtay?
Ayadaa soo qarxisa, ayadaa loo soo diray, ayadaa qarxisaa la yiri gabadhaas in adeernimay ku difaacaysa.
Horta asal waa doqon ba haddayba waxaa samayso. Horta Fariid markii horeba uma ekayn, anigu ku xadgudbi maayo, laakiin haddayba samaysay oo iyadu ay samaysay, ha hadday iyadu samaysay, dee asal waa tan Nairobi ay la joogtaay, ha yaryaraysa gebigeedaba sidii muxuu ahaa ninkii qarxiyana, dee iyagaa tola, adiga booskaagama banaana, haddayna soo qarxina booskaagama banaana. May fahanti? Maxaan ku idhahdaa, mana caayi kartaan reer walowba gabdhihiina lagu dhaqlaynaya laamiga yaalyaala. Heedhe, annaga tayada iyadoo qaawan baa lasoo dhigay oo aan oo jidhkeeda qurxinayse.
Laga barto sanadkan 24 ka ogaadeen qabo, waxaan ku leeyahay dhab ogaadeen ku fadhisa, ma fahante? Waxaan leeyahay haddii naagta quruxdaa loo quuri waaye. Haa, quruxdaa loo quuri waaye.
Hal martiimay Sug Manaal waxay dhahaysaa ninkan ma aha, ninkan nin Mareexaana waayo dhahaysaa.